بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبارات aad u kala duwan oo degdeg ah ayaa soo baxaya, uguna weyn tahay Israa'iil oo arrintii diiday, nacam, berino sheegtay inay usoo dirayso Masar wafdigeeda, isla markaana bilowday duqeyn aad iyo aad u ba'an dhinaca Rafax ku bilowday, iyo dagaal hadda ka socda Rafax oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, gaar ahaan ereyada albaabka, taasoo dabcan duqeyn ay ku horeysay. Dhinaca Masaaridana xataa ciidamadooda way ka tageen. Arrintaa waxaa leeyahay waa arrin weyn oo in Masaarida ciidamadooda meesha ay ka tagaan, Israa'iilna meesha ay dagaal ka galaan, waa arrin cusub, bal waxay saameyn ku yeelanaysaa heshiiskii Masar iyo Israa'iil ka dhexeeyey. Arrintaa faahfaahinteeda waan ka hadli doonaa. Arrin kaloo soo baxaysaa jirta, run ahaantii aada u weyn, oo sheegaysa iskuday dil oo uu ka badbaaday weli axdiga Sacuudi Maxamed bin Salmaan. Arrintaasi koley wixii faahfaahin kasoo kororta waan arkaynaa. Video kooban ayaa jira qarax lala beegsaday iyo sida loola beegsaday iyo wixii lamidka ah. Koley kaana waan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala. Haddii shirqoolkaasi la sheegayo uu run yahay, videogaana dabcan aan tusi doono uu run yahay, waa arrin aad iyo aad u weyn, bal waa ciyaar kaloo cusub oo haddeertan dabcan ka furmi doonto Bariga Dhexe. Almuhim, waxaan ku bilaabaynaa videogan Israa'iil.
أكد رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو أن مجلس الحرب الإسرائيلي قرر بالإجماع استمرار عملية رفح، وقال أن الهدف من ذلك هو الضغط العسكري على حركة حماس بهدف التقدم في مساعي الإفراج عن الأسرى وتحقيق أهداف الحرب. وأضاف مكتب نتنياهو أنه بالرغم من أن العرض الذي تقدمه حماس بعيد عن المطالب الإسرائيلية الأساسية، فإن تل أبيب سترسل وفدا مهنيا للقاء الوسطاء لبحث التوصل إلى ما وصفه بصفقة مقبولة.
Waxaa la yaab leh jaa hadalkan dabcan hadda ay celinayaan Israa'iiliyiinta, khaasatan Netanyahu uu leeyahay arrintan nooma cuntamaysa wixii la midka ah, ayagaa dabcan ka dambeeyey, ama si kale haddii loo dhigo Maraykanka u bandhigay, wayna aqbaleen horay. Jaa hadeertan wuxuu leeyahay waa maxay arrin aan aqbali karna ma ahan. Wuxuu leeyahayna dabcan maadaama Xamaas ay aqbashay oo kale, ilaa lama filayn Xamaas aqbali doonta. Almuhim, siday ahaataba wafdi aan diraynaa, Qaahira u diraynaa si arrintaa ay uga soo wada hadlaan. Ayib, ayagoo saa dhahaaya caawa waxaa ka socda koley Rafax arrin la yaab leh. Arrintaa ka horse Xamaas maxay tiri ayadana sidaas oo kale?
قال نائب رئيس حركة حماس في غزة خليل الحية للجزيرة أن الوسطاء قالوا أن الرئيس الأمريكي يلتزم التزاما واضحا بضمان تنفيذ الاتفاق.
Xamaasaa dhehaysa.
أبلغنا الوسطاء بعدة ضمانات، لكن أولا الضمانة هو الالتزام بنصوص هذا الاتفاق. حرصنا بقدر الإمكان عبر مفاوضات استمرت لهذه الشهور التي تحدثت عنها آنفا ترابط المراحل.
Almuhim, Xamaas waxay leedahay arrintan macnaha inaan aqbalno waxaaba ka dambeeyey hee madaxweynaha Maraykanka oo aan ka helnay damaanad qaad oo ah in Israa'iil lagu kalifi doono inay aqbasho waxyaalahan iyo heshiiskan qodobada ku qoran. Sidaa darteed aan aqbalno leeyahay. Marka ma rajaynayno in arrintan nooga baxo, laakiin maxaad ujeedaa hadda? Maxaa ku muuqda? Weerarka iyo duqeynta ay ku qaaday Israa'iil dhinaca iyo Rafax, arrintaas inay jabinayso, bal dabcan ay tahay hee weerarkii ay dhehaysay annaga haddii heshiis uu dhacay doonan dhicinba waan qaadaynaa, tii inay ka dhabaysay u muuqanaysaa. Dabcan hadda guri ayay dabcan burburisay, waa gurigii labaad ay weerartay, weliba dad ay ku dhinteen. Waxaan idin tusi doonaa dhaawacyo. Sidaasoo kale u fiirso dagaalka ka dhacaya ereyadaasi. Ma jirin dagaalka, ma dhicin ayaamahan oo dhan. Nacam, Xamaas ereyadan way joogaan oo ciidamay ku leeyihiin, bal tuneeladooda sidaasoo kale ku yaala. Israa'iilna dabcan si aynan, khaasatan Israa'iil yaan dhihin, Netanyahu si unan u dhicin macnaha ayuu arrintaa u samaynaya uu adiga wejigiisa u badbaadsado. Dabcan sababtaasaana waxa uu leeyahay sidaasoo kale ayaa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa wuxuu ka fiirinayaa bes keliya waxaanoo dhacayo dhan. Macnaha uma jeedo uu leeyahay dadkan la leynaayo tirada badan oo isaga leynaayo, umana jeedo dadkiisa xiran, dankama lahan. Keliya wuxuu ujeedadiisa ay tahay oo diyaarinaya, fiirinayaa in asaga oonan dhicin la ridin. Yacni waxaad arkaysaan sawirkanna waa qeybta dhinaca Masaarida oo zero faaruq. Hadda u fiirso sawirkan, macnaa video ayaan screenshotkan ka soo qaaday, waa zero, qof jooga ma lahan. Ogow, waa dhinacii Masaarida oo asal ahaan ay ahayd inay ciidamada Masaarida iyo ay joogaan oo waardiyaashooda ikada, waa eber, qof jooga ma lahan. Isla sidaasay tahay dabcan hadday way joogaan aan leeyahay taqriiban xilliga intaan videoga aanan soo fadhiisan ama aanan soo qaadin kan haddii saacad ka hor iska dheh. Laakiin duqeyntii markay dhacday Israa'iil ay dhinaca ku samaysay oo weliba u dhow xuduudan ama albaabkan u dhow, ay Masaarida ka kala leexdeen meesha. Cajiib, waa ciidamada Masaarida xuduudooda iyo heshiiskoodii ay wadaageen ayaa la jebinayaa, ayagana ciidamadiina way ka cararayaan. Siday haddaba arrimahaasi waa deg deg, waana waxaa dabcan laleeyahay waa dagaal culus oo u dhexeeya Xamaas ciidamadeeda iyo ciidamada Israa'iil, eryadaas oo ka socda ka dhacaya. Wixii kasoo kordha arrintaa waan arki doonaa biidn Illahi tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Waxaa jira dhinaca kale Israa'iiliyiinta oo dagaal ba'an ba'an, macnaha shacabkan ula jeedaa, iyo ciidamada ay gacmaha is saareen Xayfa iyo Tel Abiiba. Waad arkaysaan, waa degdeg asagana. Kii ka horreeyay videogan waan soo bandhignay annagoo dabcan ku sheegayna ama intusahay dheh. Waxay leeyihiin haddeertan waa in arrintaa ay aqbashaa dowladda Israa'iil, haddii kale he waddankan gubaynaa. Almuhim, ciidamadii iyo shacabkii isku dhacaya, mudaharaadyo badan, gacmaha la isula tagay, waa arkaynaa. Dhinaca Maraykanka dabcan damaanad qaad ayaa Xamaas ay sheegtay inuu Maraykan u damaanad qaaday in Israa'iil laga joojin doono inaynan weerarin. Dhinaca kale waxaad arkaysaa 100 ka mid ah shaqaalaha Congresska ayaa laleeyahay inay ugu baaqayaan Biden in Israa'iil uu gacanta qabto oo aynan weerarkan fulin. Dabcan weerarku wuu bilowday shalay, wuu bilowday xalay, sidaas oo kale wuu jiray. Marka siday ahaataba qoladaasi waxay leeyihiin Biden oo jooji. Biden waxay u muuqataa kolley damaanad qaadkii ma runba ma beenba, siday ahaataba. Marka videogan Rafax weeyaan, waa dhinaca isbitaalka loo wadaa, waa degdeg ahaan isagana. Cajiib, cajiib, waa Rafax. Hadda ogow, Israa'iil macnaha way iska indha tirtay oo way iska dhaga tirtay wixii dabcan lagu heshiy sida u muuqda weeyaan ama akhbaaraadka dhammaan soo dhacaya. Arrinta kale horta aan intusa kan qoraalkan markaan Rafax iyo Xamaas iyo arrinta dhan ka gudubno, waxaad arkaysaan waa Maxamed bin Salmaan. Ayib, waxaan u gudbaynaa videogan xoogaa gadaalaan u dhigaya maadaama dad iyo ku jiro. Isaga waxu dhicin idin sheegi doonaa, waa arrin weyn hadday arrintan run noqoto. Gaarigaasi ayaa dabcan waxa ay ku socdeen kolonyo, waa kolonyo Maxamed bin Salmaan oo la socday. Almuhim, gaarigaa guban ayaad arkayseen ayaa lagu macnaha gaari laga shakisnaa inuu saarnaa Maxamed bin Salmaan ayay ku dhufteen, mana saarneen. Maxaa yeele waa taqaanaa madaxda marka ay safrayaan dhowr gawaari ayaa dabcan isku xigta, marka mid ka mid ah ayuu saaran yahay, ma garan karti adiga. Waxaa laga yaabaa marka qaarkiis macluumaadka la bixinayo inuu gaariga saddexaad uu saaran yahay camal, toddobaad uu saaran yahay ama shanaad uu saaran yahay ama koowaad uu saaran yahay, inkastoo koowaad badanaa ma dhacdo. Almuhim, gaari loo malaynayay waa loo kala bedelaye ayay ku dhufteen. Haddaan kusoo celiyo, shacabkiiya duwaaya. Ogow, idaacadaha khaasatan Aljazeera oo kale ma soo gelin karto, oo Sacuudiga hadday arrintan ay ka hadasho ay soo geliso, waxa waaye yani hibilaaya dhacaysa, Qatar iyo Sacuudiga isku dhigaya. Siday ahaataba warbaahin kala duwan ayaa soo macnaha ama baahinaysa. Waa arrin weyn hadday arrintan run tahay. Ma dhinaca Israa'iila ka adeeganaysa, ma ayaga dabcan boqortooyada dhexdooda, ilan maseer iyo adduunaa jira oo aabihiis hadduu xanuunsan yahayo, ma arrintaasa dabcan keentay in arrintan ay dhacdo? Ma kolley waa ayo, ma Maraykana, cid taqaan haba yaraatee ma lahan. Kolley sida 100% la leeyahay waa uu badbaaday, waxayna ahaa isku day shirqool oo dil loola jeedo. Maxaan ku dhahay Maxamed bin Salmaan. Hal mar inta aan ku jirno aan fiiriyo wax kaloo soo kordhay hadday jiraan. Arrinta aad iyo aad ay u kacsan tahay dabcan, aad iyo aad weliba wax aan ku tilmaama ma lahan, khaasan dagaalka weli wuu socdaa sida muuqata. Nacam, dagaalka Rafax weli wuu socdaa. Macnaha ciidamadii Xamaas ayaa waxay isku heleen iyo Israa'iiliyiinta qayb ka mid ah adiga albaabka Rafax agtiisa. Maxay Israa'iiliyiinta duqeyn ku bilaabay eriyadaasi oo ayaamahanba nabdooneed oo haba yaraatee waxba aanan ka dhicayn ka jirin. Meeshan waxaa laleeyahay dabcan arrintan waa itifaaqiyaadkii Camp David Masaarida iyo Israa'iil ay galeen ayay waxay u tahay jabin. Haddii Israa'iil arrintan ay fulisay haddeertan, haddii ma aan way fulisay inay arrintaa weerar areada ka geysto, waa area ciidamo iyo dagaal ka mamnuuc ah. Marka duqeyntan ay geysatay arrintaasi xadgudub ku tahay. Koley Masar waxay ka dhihi doontaan waan arkaynaa. Intaa waa intii ugu dambeysay, wixii kaloo soo kordha degdeg ahaan ayaan usoo sheegayna halkan ishu ku hay biidn illahi tacaala.
Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.